Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan inkuga diyaarinayo saldhigga booliiska ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Barnaamijkuna si toos wuxuu inkuga imaanayaa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay Kalsan TV. Barnaamijka waxaa martina waa taliyaha degmada Hodan ee booliiska gobolka Banaadir, Cabdifataax Bashiir Cali Mire. Taliya, kusoo dhawow TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho, annagoo kugu soo booqanay saldhigga booliiska ee degmada Hodan.
Waa mahadsantihiin tiimka saaxiibaday ah oo ka socda TV-ga Kalsan TV. Soo dhawaada, kusoo dhawaada saldhigga booliiska degmada Hodan, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay taliya. Maanta waxaa kugu soo booqanay saldhigkaaga. Muddo intee leeg ayaad magacaaban tahay?
Runtii waxaan magacaabanahay muddo 5 bilood ah. Bishii shanaad kowdeedii baan shaqadan la wareegay, marka waxaan filahayaa inay 5 bilood iyo bar tahay.
Boolis ayaa tahay, haddana 5 biloodaa magacaaban tahay, haddana saldhiggii aad joogtay isbeddel weynaa laga dareemayaa. Goormee horta booliska kusoo biirtay?
Booliiska waxaan kusoo biiray 2006-dii.
2006-dii ayaa kusoo biirtay. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad noqoto boolis?
Runtii waxaa igu dhiirigeliyey markaan arkay baahida markaas loo qabay booliiska ee shacabka oo ay u qabeen, iyo anoo jeclaystay inaan noqdo adeegihii shacabka. Qofku markuu adeegaha shacabka noqdo, waa waxa ugu badan baa las oran karaa inuu xataa ajar xataa uu ka helo, inuu qofku qaadin u noqdo inuu ka shaqeeyo amniga.
Waxaa jirto marka aad wax noqonayso, tusaale kaleete, waxaa rabtaa inaad ciidan noqoto ama wasiir noqoto ama xildhibaan aad noqoto, waxaa jirto qof aad uga dayanayso aa leedahay maanta qofkaas heerka uu joogo beri ma gaari doontaa? Si aad u gaartidna bal hoos kasoo bilow, yaad uga dayatay?
Runtii booliisku dee waqtigii dowladihii dalka soo maray dhammaantiis waa jiray, laakiin aragtidii barbaaridaydii hore baan waxaan jeclaa inaan horta ciidan noqdo, haddana hay-adan booliiska la yirahdo inaan doorto markaan soo koro soo barbaaraba.
Si fiican. Waqtiga aad kusoo biirtay waqti aad u fog waaye. Tababaro oo booliska ku saabsan banaanka ma ugu baxday?
Dalal kala duwan baa tababaro u tegay, dalalka Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Talyaan, dalal badan baa tababar u tagay iyo runtii koorsooyinka gaabanba. Marka waxbarashadu marna lagama daqoobo, haddana waa sii jeclaa inaan sii barto.
Dalal badan aa u tagtay waxbarasho aad iyo aad. Boolis markaad tahay waxaa jirto sharciyo ku xadidayo oo qofka mas-uulka laga rabo inuu ku dhaqmo. Wax ma nooga sheegi kartaa?
Runtii waa laga sheegi karaa. Sharciga dalka u degsan wuxuu tilmaamahayaa hanaanka habshaqo oo qof kastoo mas-uula uu ku dhaqmayo. Marka hanaanka habshaqo haddaa akhrisid, waxyaabo badan uusan kuu ogolaanayn baa jira. Dadka inaad ku joorfashayd, inaa si aan habboonayn ugula dhaqantay, sharcigu marnaba kuu ogolaanayo. Sharcigu wuxuu tilmaamahayaa hanaanka habshaqo qaabka u raacaysa.
Bal khibradda aad u leedahay shaqada aad hayso, aad bulshada u hayso ama mas-uulnimo, annagay dadka ku daawanayo bal.
Runtii waxaan isleeyahay khibradda hadda aan meesha aan joogo aan u leeyahay, anugu markii aan iska hadlo khibrad ka weyn baan leeyahay baan is oran karaa. Runtii intii aan joogana runtii waan dadaalay oo wixii aan qaban karay baan qabtay. Marka insha Allah waan rajeynaya runtii hadafkaani wax ka sii weyn inaan gaaro.
Qof walba markii uu xil qabto, kasikow inta aan banaanka laga dareemin, meesha uu joogaa laga dareemaa. Saldhigan sida noo sheegtay muddo waxaa haysaa 5 bilood ah. Isbeddel noocee ah ayaad kusoo kordhisay?
Runtii isbeddelka ii suurta galay, marka hore Ilaahay baa ku mahadsan. Markii aan meesha imid, waxyaaba waxaa jirta aan nadgoraysto aan ka dhigtay inaan wax ka qabto. Waxaa ka mid ahaa inaan saldhigga, maadaama uu yahay meeshii dadka loogu adeegahay, inaan wax ka bedelo oo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo qaab dhismeedkiisa aan wax kusoo kordhiyo. Runtii Ilaahay baa ku mahadsan, waa ii suurta galay. Runtii waxaan filahayaa inaad saldhigga hor u imaan jirteen, meeshaan aan fadhino sidaan ma aysan ahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa cadaaladda, inaan dadka u cadli sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa amniga inaan wax ka qabto. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa inaan bulshada dhexgal ku sameeyo, aan bulshada u dhowaado, saaxiib aan ka dhigto. Marka runtii qodob kasta waxbaan ka qabto, waxna waa iiga dhiman yahay.
Saldhigan hadda aan ku suganahay waa goob aad u qurux badan oo doog ah. Qaabkii markii hore aa imaanaysa meeshaan ay ahayd, isbeddelka hadda ku imaaday, bal sharaxaad noo sii.
Qaybtan hadda bilicda quruxda badan ay ka muuqato oo dooga ah, marka aan imaanahayay waxay ahayd runtii meelaan indhaha u qurxoonayn, dadweynahana aan soo jiidanayn, oo haddee burburkii dalka ka dhacay ay ka muuqato. Runtii dadaal aniga iyo dad Soomaaliyeed oo wanaagsan ay sameeyeen baa runtii sidaan quruxdan iyo bilicdan aan ku gaarnay. Hindisaheedana anagaa lahaa. Inta kasii dhimana waa jeclaa runtii in asagoo sidaan wada ah aan ka tago.
Waa hagaag. Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah aan kaga diyaarinaya saldhigga booliiska ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliya, cawska markii la fiiriyo, midna wuxuu kusoo baxaa biyo markii lagu rusheeyo oo kaleete bacrimis waaye, midna waxaa waaye mid oo caadiya oo la abuuro. Cawskan noocee waa?
Cawskan runtii waxaa laga keenay dalka dabadiisa, isagoo kiilo kiilo u xiran oo warshadaysan. Intaan la beerin ka hor meeshoo dhan waxaa laga dhigay ciidda loo yaqaano ciid madowda caradhoobey oo laga keenay runtii gobolka Shabeellada Hoose. Marka markii la abuurayay, injineerada aqoonta ulahaa maahana dadka kale waxay aaminsanaayeen inaan waxba ka soo baxayn, laakiin runtii waa ku dhiiranay inaan maalin maalmaha ka mid ah hadafkeenni ahaa meeshaanu qurux badan inaan fadhiisano. Muddada uu kusoo baxay waa hal bil. Marka waa wax qaab oo markii la abuurayo aan mirna male, laakiin qaab loo abuuraa jirta.
Loo abuuraa jirtay. Cawskani waxaa ay tiri dibaddaa laga keenay. Meelo owl ah uga dayatamaa jirto oo aad kusoo aragto oo kaleete, mise waxaa kaala qayb qaateen dad meesha oo cawskan laga keenay joogay oo og?
Runtii way jirtaa. Waxaan filayaa magaalada hadda meelo badan baa lagu beelbeeray. Ani waxaan uga daysaday runtii niman ganacsato Soomaaliyeed oo beerta nabadda oo kale oo meel hadda ah magaalada muhiim u ah oo lagu dalxiis tago.
Meelo
Injineeradii sameeyey baan xiriir la sameeyey, meeshaan keenay. Runtii waxay iga saacideen aqoontii ay u lahaayeen iyo broseska loo marhayo hanaankii dhammaa. Anna waxaan jeclaystay meeshaas waa meel ganacsiya, meel dan guud ah oo dadku wada leeyahay inaan sameeyo.
Waxaa jirta meelahan oo kale markay saas u qurux badan yihiin, dadka goobaha noocan oo kale way u dalxiis tagaan maalinka jimcaha oo kaleete markii meelaha ay fasax yihiin. Ma jiraan dad ma ii imaaday oo rabaan inay isku sawiraan oo kaleete bulshada deegmadan uu ku yaalo saldhigga oo kaleete?
Runtii way jiraan. Qof kastoo hadda saldhigga dacwo u yimaada ama maxaa la yirahdaa barnaamij kaleba u yimaada, markuu yimaado runtii ay soo jiidato meeshan quruxda badan, durba qalbigiisa wax kusoo dhacda inuu sawiro ku galo, waqti ku qaato. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka ka faa'iidaystay quruxdan maxaabiista oo kale waqti lasoo bixiyaa jirta oo ay dhexdooda ku sheekaystaan, meesha ay waqti ku qaataan. Waxaan kaloo jecelnahay haddii Ilaahaydma waqtiyada ciidaha iyo jimcada iyo dadka deegaanka Hodan degan, maadaama saldhigoodu yahay, si gaara inay u yimaadaan.
Aad u mahadsan tahay. Maadaama oo aad saldhiggii ku sameyseen dib u habeen oo bilicda saldhigga aad soo saarteen, inkastoo qof walba uu mas'uula markii meesha loo dhiibo uu ka soo muuqdo kadib la arki karo waxqabadkiisa, ma jiraan dad ku boorigeliyey ama ku dhiirigeliyey shaqadan oo saldhigga ka qabateen?
Runtii way jiraan dad nagu dhiirigeliyey. Waxaa ka mid ah dadka ganacsatada iyo xoolahooda runtii qayb ka geystay. Sidoo kale taliska guud oo booliiska qayb maxaa la yirahdaa dhiirigelin bay noo sameeyeen. Marka iyo saaxiibo badan.
Markaan kasoo tagno gudaha saldhigga, degmada aad degantihiin oo kaleeto, markii tuugooyin iyo wax dhacaana mararka qaar jiraan, bul-aadanaa leeyahay, wax ma ka qabataan oo kaleete? Haddaa wax ka qabataan oo kaleete, qaab noocee loola dhaqmaa?
Runtii amnigu horta waa muhiimadda koowaad oo saldhig uu leeyahay. Bulshada waxaan sameynaa dhexgal fiican, xogtana waa la wadaagnaa. Marka hadday wax akhbaarna soo gaartana si deg degaan markiiba uga jawaabnaa iyo xogaheenna aan helayno ciidannimo. Marka broseska saxda oo sharcigu yahay baana marsiinaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta saldhigga qof markii lagu soo xiraayo oo kaleete, qofkan inuu dambi leeyahay iyo in kaleete in la kala saaro. Ma sida loo soo wadaa aa lasoo xareeyaa kadib aa dacwadiisa loo gudagalaa, mise intaan saldhigga lagu xareyninoo horeete ah qofkan la ogaadaa wax uu yahay?
Qofka markii la keeno saldhigga oo obiga lagu qoro, Waxaa loo sheegaa kow inuu horta uu xiran yahay iyo waxa uu ku xiran yahay. Waxaana la sameeyaa durba baaris hordhaca, iyadoo lagu ogaanahayo kiiskan iyo qodobka uu u gafay iyo maxkamadda iskale. Marka si deg degana loogu gudbiyaa maxkamadaha awoodda u leh.
Markii uu qofka taliyaha oo kaleeto uu la furayo ama uu rabo inuu qofkan dacwadda ka qoro, waa maxay waxa la rabo inuu maro oo qofkan uu su-aala markuu weydiinayo oo kaleeto heer noocee u maraa, qaabkee u maraa?
Runtii qaabka u maraya waxaa weeye, horta markasta qofka waxa kiiska lagu eedeynayo kiisaadan aan ahayn inaadan ku caburin, inaadan u tusin inaad adigu ka awood badan tahay, in aadan argagax gelin, inaad ka dhigatid qof kuu dhowo, qofkii u adeegahayana aad tahay, inaad saaxiib ka dhigatid, inaad u tustid waxa uu galay wax la xallin kara inay yihiin. Durba markaas waxaa kusoo baxaysa qofkan inuu dee kiiskii uu abaartu meeshay ahayd uu asaga laftirkiisa xataa kula fahmo.
Bulshada deegaankan ama degmada Hodan xiriir ma inka dhexeeya oo wada shaqeyneyn, maadaama uu saldhiggiina uu degmada ku yaalo, adna taliyihii degmada tahay oo mar walba shaqada looga baahnaa?
Xiriir dhow baa naga dhexeeya maamulka degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Haddii aanan xiriir dhow yeelanna hadda shaqadaama soconaynba. Dad mas-uuliyiin oo isku hay'adaha ku kala duwan aan ka kala socono maahane, dad isku shaqaayo, isku dowlad oo isku aragtiyaan nahay. Shaqa kastana waxaan u wajahnaa sida ay ugu habboon.
Si fiican. Meel maxaa maa jirto oo dadka deegaanka oo kaleete markii ay wax arkaan ama wax lasoo kulmaan oo kaleete ama wax degdeg ay ku dhacaan oo kaleete ay kugu soo gudbiyaan?
Haa, waa jirtaa. Waxaa jira taleefano oo midna uu gacanta ah, midna uu yahay lineline oo dadku ay kala soo xiriiraan. Runtii lagu baahiyey bashaashadaha websaydyada iyo lagu baahiyey oo dadku markiiba ay kala soo xiriiri karaan.
Okay. Ma jirtaa wax oo dadka bulshada ay la soo xiriiriyeen oo kaleete hadda aad qabateen oo kaleete oo dadka yacni deegaanka shacabka?
Wax weyn weeye, wax weyn bay shacabku nala qabtaan, waana u mahad celinaynaa runtii inay ku dhiiradaan inay hay-adaha ammaanka la shaqeeyaan. Waxa loo adeegayana waa shacabka, wax lagu yahana waa shacabka. Marka shaqooyin badan bay nala qabtaan, xogo badanna waana siiyaan.
Aad iyo aad. Bulsho walba ayada dalkeeda dhista hore loo dhahay. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah oo si toosan kugu imaanaya stuudiyaha Kalsan oo ku leeyahay magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa jiraan dadka shacabka oo kale markay dhib la kulmaan oo kaleete in aysan soo sheegin oo taas micnihi ayaga ay iska dhaadhicsiiyaan oo kaleete, haddii ay waxaas sheegaan ama qofkaas dhibka geysta oo kale uu sheego, beri ka maalin markii uu soo baxo ama dad asagii wax la sameynayo kale ay baxsadaan oo kaleete, in ay ka cabsanayaan qofkaas hadhow dhib inuu kusoo laabto. Fikirkaas dad uu ka dhaadhacsan yahay jiraan?
Horta runtii fikirkaas wuu jiraa, dad uu ka dhaadhacsan yahay, laakiin ma ahan hay-adaha ammaanka qofkii la shaqeeya inuu qof dembi gala uu yahay. Runtii dalka buu ka shaqeeyey, dalku wax ka badbaadiyey, dalku baalkan la yiraahda waqtigiisa iyo uu u horay runtii aqoontiisa. Qof kastoo dee shacab ah oo hay-adaha ammaanka la xiriirana qaab lagula xiriiro oo asagana uu ama u nabad galo baa jirta.
Waxaa ugu baaqaysaa dadka oo shacabka oo dareenkaas qaba?
Runtii waxaan ugu baaqayaa, horta naf walba marbay dhimanaysaa. Waxa sharaf qof kasta uu ku leeyahayna waa dowladnimada. Dowladnimada haddaan loo hiilin oo aan la wada shaqaynna, dowladnimo taama ma gaarayno. Waxaan ugu baaqayaa dowladda waa dowlad la wada leeyahay, dalkuna dee waa la wada leeyahay. Shacabkana waxaa la rabaa inay ku dhiiradaan oo nabadda ay qayb ka noqdaan.
Si fiican. Boolis ahaan adinka markaan kasoo gudubno amniga degmada Hodan, booliskiina ahaan teknolojiyadda ama tababarada ayaa idinka caawiya?
Runtii siyaasad sare oo u degsan baa jirta taliska booliiska uu iska leeyahay. Saldhigyadu ma maamulaan hanaanka tababar. Waxaa jira hogaan la yiraha hogaanka qorshaha iyo tababarada oo hogaanada booliiska ka mid ah. Dowladaha saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya, dowladahaas ama layli sarkaal ha noqdo ama baalkan la yirahdo dhibow ha noqdo ama dalka gudihiisa lagu tababaro, hogaankaasaa qaabilsan qorshaha iyo tababarada booliiska. Saldhigyaduna waxay ka mid yihiin qorshaha ka soo baxa hogaanka qorshaha iyo tababarada.
Hagaag, waxaan kusoo noqonaynaa degmada. Maxaabiista degmada oo lagu soo xiro inta miyaa sharciyo lagu marsiiyo ama cadaalad lagu siiyaa mise saldhigyada waaweyn loo gudbiyaa?
Horta runtii cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa waa saldhigaba. Qofkii in loo cadaalad sameeyo oo wuxuu galayna lagu eeday, wuxuusan gelin aan la dul saarin, halkaan ayba uga bilaabanaysaa. Laakiin garsoorku qof kasta dembiguu galay, ama maxkamadda degmada iskale ama maxkamadda gobolbaa iskale, qof kasta dembiga uu galay maxkamadda awoodda u leh baa la waafajiyaa, lamana dhaafsiiyo waqtiga sharciga ku qoran oo ah 48 saac ka badan saldhig laguma hayn karo.
Barnaamijka gaarka ahaa oo inkagu imaanaya istuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Bashiir Cali Mire. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariya, halkaan idin kala socodsiinaya anigoo Fartuun Cabdinuur Qarana, dhinaca kaamiradana Cabdiraxmaan.